Caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa saaka waxaa ka dhacaya banaanbaxaad weyn oo lagu taageerayo ciidamada qaranka Somaliland. Suldaanka guud ee salaadiinta Somaliland oo ku labisan dirayska ciidanka waa Suldaan Daa'uud Suldaan Maxamed iyo weliba Suldaan Maxamed Suldaan Barre oo labadooduba dirayska ciidanka ku labisan ayaa ciidamada qaranka taageeray.
Hore Ilaahay baa mahadle. Marka xigtana waxaan halkan aan maanta aan diyaar aan ugunan u garab taaganay waa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kamana yeelayno cid wal oo maanta istiraahdaa qaranka kala dumi ama qarankii hala kala in ay kala guraan. Annagu diyaaru ma nihid. Maanta wanaga annagu saa isku garab taagan, qarankana saa la isku garab taagan yihiin baa qarankana loo garab taagnaanaya mar walba.
Maanta waxaanu annagiiyo suldaanku waa kanu joognaa inaanu dhiirigelin iyo garab istaagba u muujinno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo ah quwadda dalku leeyahay. Shacbiguna wuxuu ku joogaa waa ciidanka weeye. Haddaynaan ciidanka garab istaagin, qarannimo jiri mayso. Qarannimadu waa ciidanka, ciidanku waa mid waxa la kala qaadqaada ma leh. Cid kastoo isku dayda inay kala qaadana been bay sheegayaan baanu leenahay. Annagu mid baanu nahay, qarankayguna waa mid.
Betri Kosaar, Telefishinka Sahan,